أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. Magacayga waa Nimco Maxamed. 15 jus aan ku galay ilaa 4 saac meelahaas, 4 saac iyo bar ah ayaan ku dhameeyey. Waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galay mashruuc Zardul Qur'aan Zaadul Xaafidaat.
Waxaa masjidka Salaam ee xaafadda South C lagu qabtay munaasabad lagu soo xorayay barnaamijka Zaadul Xaafidaad, kaasoo loogu talagalay gabdhaha xifsan Qur-aanka Kariimka ee ku nool magaalada Nairobi. Barnaamijkan oo ah mid khayri ah, sidoo kalena u gaara gabdhaha, ayaa soo bilowday 1da bisha Ramadaana, waxaana intuu socday ka qayb qaadatay 100 gabdhood, kuwaasoo xifsan Qur-aanka Kariimka. Gabdhaha ayaana Qur-aanka ku khatimay hal fadhi, ayagoo gabdhaha qaar ay hal fadhi ku dhammeeyeen 30 jus ee Qur-aanka Kariimka, taas oo qaadatay 5 saac ilaa 6 saac, halka qaarka kalena ay dhammeeyeen 20 jus, 15 jus iyo weliba 10 jusa.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Barnaamijkan ayaana si weyn looga soo dhaweeyey magaalada Nairobi, maadaama uu kor u qaadayo barashada Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid ah gabdhihii ka qayb galay barnaamijkan ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan oo markii koowaad lagu qabanayo magaalada Nairobi, waxayna sidoo kale u mahadceliyeen macalimiintii soo agaasimay barnaamijkan.
Ku bilaabay magaceyga Firdowsa Daawud Guuliya. Qur-aanka jalso waaxid ugu bax waxay igu qaadatay 6 saacadood. Waanu ku faraxsanay inaan ka qayb galo barnaamijkan. Waxaa aada ugu mahadcelinayaa hablaheena, macalimeedkeena inoo soo aas-aasiyay, inoo qabtay barnaamijkan quruxda badan. Waxaa yacni inoo dhiirigelinaya ina yacni Qur-aanka aan hal fadhi ugu baxno, anigoo yacni muujinayno awoodeena iyo dareenkeena. Maanta lama soo koobi karo. Aada ugu mahadcelinaya ayagana.
Firdowsa Jaamac Cabdulaahi waaye. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan, barnaamij oo muhiimana waaye, aada muhiim u ah, oo maadaama bisha Ramadaan haddana uu dhacay, bisha Ramadaan lagu meyneynaye. Aadaan ugu faraxsanahay. Baahi weynna waa looga qabay, maadaama magaalada Nairobi ay dad aada u tiro badan oo Qur-aanka yaqaanaan ay ku nool yihiin. Waan jeclahay inaan markasta ka qayb qaato marar badan, ayagana ay noo soo celceliyaan insha Allah, ama Ramadaan ha noqdo ama xiliyo kale ha noqdo.
Caaliya Abuukar Cabdiraxmaan oo ka mid ah macalimiinta ayaa waxay faahfaahin ka bixisay barnaamijkan, kaas oo loogu talagalay gabdhaha xaafidul Qur-aanka ee ku nool magaalada Nairobi.
Waxaan u taaganaa maanta ikhtitaamkii barnaamijka Zaadul Xaafidaat oo ahaa mashruuca ugu talagalnay gabdhaha xaafidaadka ah ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Barnaamijka muraajacadiisa waxay soo bilaabatay 1dii Ramadaan ilaa laga soo gaaro 17-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Shalay oo ahayd 18-ka Ramadaan waxaa inoo qabsoomay khatmadii halka majlis looga baxayay Qur-aanka Kariimka oo hal fadhi ah ayaa noo qabsootay. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Maantana waxaan u taaganahay inaan ikraamino gabdhaheena xaafidaadka ah ee kasoo qayb galay barnaamijka. Waxaa ka qayb galay 100 arday oo isugu jiro mustawayaad kala duwan, sida 30-ka jus, 20-ka, 15 jus, 10 jus iyo weliba 5 jus. Haba ugu badnaadaane gabdhaha 30-ka jus uga qayb galaya. Waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala dadaalkiina ha barakeeyo. Sidoo kale dhammaan waxaan u mahad celinayaa mushrifaadka iyo macalimaadka barnaamijka daadihinayay laga soo bilaabo Ramadaantii 1diisa ilaa maantoo la joogo 19-ka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyagoo dhankooda soo dhoweeyay barnaamijkan.
Waxaan ugugu shukrinayaa maxaa waaye, ana ugugu xamdinaynaa in gabdhahayna ay issoo abaabuleen. Sidaa xogta ku hayana, cid garab ku siisay oo weyn aysan jirin, ayakay isku tageen.
This is the first time, alhamdulillah, we are witnessing this, especially here in South C pia hatujawahi kuona, na inshallah siku za mbeleni muendelee na fikra kama hii, hii kuwa ni mwanzo ya safari ya khair.
Waa idinku bogaadinayaa, waana idinkugu hambalyanayaa, waxaana idinkugu dardaarmayaa, maadaama wakhtigu aad u kooban yahay.
Qur-aanka aad baratay inaad ku tukataan habeenkii, habeenkii inaad Qur-aanka Ilaahay aad la keliyoodaan, habeenkiina aad noqotaan kuwa Alla la keliyo Qur-aanka akhriya.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.